Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliska booliska ayaa digniino kasoo saaray ka ganacsiga maandooriyaha kadib howlgallo laga sameeyey magaalada Muqdisho. Waryaheena Salme Xaaji Xuseen ayaa warkaani faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Saldhigga booliska degmada Hiliwaa ayaa lagu soo bandhigay howlgal laga sameeyey degmadaas oo lagu soo bandhigay dad ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen in ay sii dardargelin doonaan la dagaalanka maandooriyaha iyo amniga lagu xaqiijinayo guud ahaan gobolka Banaadir.
Waxa meeshaan ku aragnay wax la qaadan kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini aadamaba uusan siisan karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oon maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan, iyo maandooriye. Saddexda u kala qaada ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin, mid adduunya mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaaga ha siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo. Calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan marsii doonno habkii sharciga, inaan marsii doonno, mana u dulqaadan doonno. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood markaan calaq sidaan oo kale aan qabanno, inta layska daba laalaabo ayaad waxaan arki jirnay dad inta ka daba tago lasoo celinaayo, dadka dib loogu celinaayo. Ma dhici doonto inaan dib loogu celinaan rajaynayna. Hadday dhacaysana meel xataa geymayna, meeshaan anaan ku gubaynaa kuna daadinaynaa.
Inuu calaqii iyo maandooriyi iska noqday wax iska caadiya iyo balwaddii iyo qamradii. Runtii maamulka gobolka Banaadir iyo booliiska Soomaaliyeedba waxay u taagan yihiin hameen iyo maalin inay la dagaalamaan muqaadaraadka kuwooda ugu waaweyn oo kuwaanoo kalea. Insha Allahu tacaala maxkamadan geyn doonaa, waa la xukumi doonaa. Kuwa maqanan fariin halkan u gaarsiinayaa: aqbali mayno inaad ka ganacsataan ood xashiish inta beertaan hub ku gadataan oo mas-uuliyiin noqotaan oo derajo qaadataan oo magacaad sheegataan adinkoo gubaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo jiilka soo koraya. Si adag national, si qarannimo aan ula dagaalami doonaa oo ka sarraysa gobol. Runtii balwadda iyo maandooriyaha meeshuu maraaya ma ahan wax inkay xataa heer gobol ay la dagaalami karaan. Waxaa la rabaa heer qaran in loola dagaalamo. Culummada Soomaaliyeedna fatway ka soo saareen gobolka Banaadir hameen dhaweyto. Runtii qodbad adagna waa ka jeediyeen, fadawadna waa ka soo saareen. Madaxda qarankana awaamiray bixisay. Booliiska Soomaaliyeedna taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa amray inay fuliyaan har iyo hameen inay ka shaqeeyaan sida khawaarijta loola dagaalamayo kale iyo burcadda in loola dagaalamo muqaadaraadka, maadaama asal ay u yihiin dhibka jira. Insha Allahu tacaala way badan doontaa shirarkan oo kale inaan qabanno oo waxaanoo kale aan hameenkii siqbarkii inaan u dheelmanno oo danaheenna uga soo kacno way badan doontaa. Waxaan int uga mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo booliiska kala shaqeeyey xogahooda in la helo dadka halkan ka shaqaynayey. Runtii booliiska qaybta barina, maadaama aan isbeddel ku samaynay hameenadii lasoo dhaafay, waxay sameeyaan dardar xoog leh oo la dagaalanka khawaarijta iyo maandooriyaha, waana ku mahadsan yihiin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.